Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala xirtay magaalada Muqdisho, qaab aanan weli horey loo arag oo loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo uu cadara ka dhigay magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin rugcadda oo maqaawiir ah oo magaalada Muqdisho si weyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyn aanan innaba aan caadi ahayn ugu sameeyey. Waxaan eegi doonaa qaabka ay u dhacday imaanshaha maanta magaalada Muqdisho oo uu tegey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida loo soo dhoweeyey, qorshaha uu leeyahay, kulamada saacadihii ugu dambeeyey dhacaya iyo sidoo kale ololihiisa dhanka doorashada oo si weyn magaalada Muqdisho looga dareemayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn dareemaysa xaalad ahaan markaad eegto imaanshaha madaxweyne Farmaajo. Warbixin ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan arrimo dheeraada oo ka soo kordhaya iyo xoogo kale isbahaysigii dhowaan la dhisay ee Hebad Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubno waaweyn oo uu hor kacayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, uuna lafdhabar u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan eegi doonaa maxaa dheeraada oo arrintaani ka soo kordhay iyo xaaladda siyaasadeed saamaynta weyn oo ay ku leeyihiin. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraadan ugu soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inaad noo saarta hilmaamin. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Farmaajo. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa horey loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisa loo xilsaaray guddi gaar ah si loo maamuuso, maadaama uu dalka ka maqnaa muddo 2 sano ah. Farmaajo in muddo ah dibajoog ahaa ayaa waxaa soo laabashadiisa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey dhanka baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ee ku jira, iyaga oo qaabab kala duwan uga hadlay arrintan. Sidoo kale imaanshaha madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxaa la xiriirtaa soo guryo naqasho iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, maadaama la galayo doorashooyin adag oo dhowaan bilaaban doona. Magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqanaysaa haatan inay gelayso marxalad cusub, waxaana ku soo qulqulayay siyaasiyiintii ugu badnayd oo jilba culus ah, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha. Waxaa kale oo jirtay in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo sidoo kale isbahaysiyo cusub si ay loolan adag ugu galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulada kale, kuwaas oo iyagana samaystay hal xisbi oo weyn oo ay ku midaysan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxaa loo soo dhoweeyey si aanan caadi ahayn, waxaana muuqatay saamaynta uu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa waxay sidoo kale ku soo aaday iyadoo garbihiisa ay ka maqan yihiin xubno waaweyn oo ay saaxiibo ahaayeen doorashooyinkii horey u dhacay 2012-kii ilaa 2017-kii iyo weliba doorashadii dhacday 2022-kii. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qofka ugu weyn ee uu waayey Farmaajo lagu tilmaami karaa, inkastoo wararku ay sheegayaan in isaguna uu samaysto qorshe kale oo uu kaga maarmi karo iyo sidoo kale rag culculus inuu dhisto. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doono caawa kulamo looga hadlayo arrimaha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta inuu soo guryo noqdo waxay ka dhigan tahay inuu u diyaar yahay mar kale inuu jagada madaxweynaha la wareego, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu culays weyn saaro, isaga oo bilaabaya qabaqaabada iyo sidoo kale ololaha dhanka doorashada. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya xoguhu waxay sheegayaan in kuleyl badan ay dareentay maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, welibana ay aaminsan tahay dowladdu in ninkan uu yahay nin miisaan culus, welibana saamayn samayn kara, welibana xilligaa loo baahanaya in gaara lagu eego. Farmaajo ayaa ka durugsan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, kuwaasi oo had iyo jeer dowladda dhaliila welibana eedeeya iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Weerar kulkulul ayay adeegsadaan inta ugu badan, laakiin Farmaajo dadkaasi waa uu ka duwan yahay, wuxuuna inta ugu badan qaab qunyar socod ah u eegaa Welibana uu kaga hadlaa xaaladda siyaasadeed markii loo taag waayo ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samayso wax aanan innaba sharciga waafaqsanayn. Farmaajo xilligan waxaa wararku ay sheegayaan inuu diyaarinayo rag culculus oo xisbiga Nabad iyo Nolol qayb ka ah, oo qaar ay ku jiraan raggii hore isaga la jiray iyo sidoo kale rag cusub oo lagu soo dari doono si ay loolanka dhanka doorashada qayb weyn oo libaax leh ay kaga qaataan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay culays badan dareemayso ayay wararku sheegayaan, welibana laga dareemi karaa xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho markaad eegto. Dhinaca kale, amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey madaxweyne Farmaajo. Saraakiil ciidan ayaa amnigiisa si weyn u sugaysa, waxayna ku dadaalayaan madaxweynaha inta uu joogo magaalada Muqdisho in amnigiisa si weyn looga fikiro. Agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayayna wararku sheegayaan inuu halkaasi guri ku yaala degay. Dhinaca kale, waxaa jira dad dhaliilaya imaanshaha madaxweyne Farmaajo oo sheegaya in aysan wax saameyn ah markaasi uusan samaynin Farmaajo markii loo eego sidii dadku ay u jeclaayeen iyo qaabka uu xasaanadda u lahaa. Waxay leeyihiin isbeddel weyn ayaa muuqda Farmaajo imaanshihiisa iyo qaabka ay xilligan amba u dhacda maanta inay tahay wax aan innaba la filanaynin oo la yaabkeeda leh. Waa rag isaga diidan aba ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ku dhaliilaya. Waan arki doonnaa wixii dheeraada arrimahaasi ka soo kordha Farmaajo magaalada Muqdisho kulamada uu ka bilaabi doono iyo weliba sida la filayo ee uu u soo bandhigi doono ragga dhanka doorashada kala qayb qaadan doona ee siyaasiyiinta ee garbihiisa ka soo muuqan doona. Dhinaca kale, kadib kulamo siyaasadeed oo in muddo ah u socday siyaasiyiin si weyn laga yaqaana saaxadda siyaasadda Soomaalida oo ay ka mid yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba wasiire hore. Sidaad ogtihiin, waxay ku dhawaaqeen dhowaan midowga Haybad Qaran, kuwaas oo noqonaya isbahaysi xoog leh kaas oo u diyaarsan u tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiintan oo mid weliba uu markaasi gaarkiisa u leeyahay xisbi siyaasadeed ayaa dhan kalena ku midoobay isbahaysigan, iyaga oo ku heshiinaya in hal musharax uu ku madalo tartanka soo socda. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayayna ka dhigteen. Haddaba maxay tahay aragtida barnaamijkan siyaasadeed ee uu isbahaysigani soo bandhigi doono? Muxuuse wax ka bedeli karaa saaxadda siyaasadda iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka? Su-aashaas iyo qaar kale waxaa ka hadlay dadka qaarkood, kuwaasi oo aaminsan aba sheegaya in siyaasiyiintan ay sheegeen magaca ay ka shaqaynayaan haddana ma ahan xisbi raba inay ku tartamaan qaab xisbi ah ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Dalku waxay leeyihiin inuu qof iyo sidoo kale cod ama xisbi uu aado uma muuqato iyaga. Waxay intaasi ku darayaan in dhaqanka siyaasadda Soomaalida sida caadada ahayd inta ay isu tagaan hore kama dhihi karaan musharax ayaan wadanaa, taas weji cusub inay tani ka dhigayso ay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta humanti la'aan nidaamka dhanka doorashada, gaar ahaan qaabka doorashada loo qabanayo 2026-ka oo weli si buuxda looga heshiinin. Marka siyaasiyiintan iyagoo kale aragti duwanaanshaha nidaamka dhanka doorashada aan xal laga gaarin inay isbahaysigani ku dhawaaqaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin ma la dhihi karaa waa mid lagu degdegay wakhtigan? Marka laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale tiimkan kale waxay aaminsan yihiin in ay awood ku muquuni doonaan oo doorashadan si weyn inay u tartamaan u guuleysan doonaan. Waan arki doonaa wixii dheeraada kusoo kordha arrimahan. Nabadgelyo.